Mabibi na mabwana, karibuni Bole hapa Addis Ababa. Kwa raha na starehe yenu, tuomba mbakie kwenye viti hadi ndege hii itakaposimama na ishara ya mikanda kuondolewa. Kuweni angalifu mnapofunga visanduku vya kuhifadhia mizigo, kwani mizigo yaweza kuanguka na kuwaumiza. Uvutaji wa sigara hauruhusiwi hadi mtakapokuwa nje ya jengo kuu. Wahudumu watakaolaki ndege hii watafurahia kuwapa maelezo zaidi mtakayohitaji. Kwa niaba ya shirika la ndege la Kenya, washiriki wetu wote wa SkyTeam, rubani wetu Muriithi na wanahewa wenzake, tungependa kuwaaga na kuwatakia siku njema. Asanteni na karibuni tena. Abiria wanaelekea Djibouti, tutakuwa hapa kwa muda wa takriban dakika 45 na tungependa kuwaomba mbakie kwenye ndege. Asanteni. Ladies and gentlemen, welcome to Bole International Airport in Addis Ababa. For your own safety and comfort, please remain seated until this aircraft comes to a complete and the seatbelt signs have been switched off. Be careful when you open the overhead bins, because baggage could fall out and hurt someone. Remember to carry all your personal belongings with you, paying special attention to the seat pocket in front of you. Smoking is not permitted until you're outside the terminal building. Our customer services staff meeting this aircraft will be pleased to give you any further information and assistance that you may require. On behalf of Kenya Airways, our SkyTeam partner,
ሂሳብ ያለው እቃው ነው። በዱዓህን በዚህ መቼ ሳነሳ ጎደው አይዞህ ነፍስዬ አይዞህ ይጎልብህ ጎልተ ይጎልብህ Xaggee joogtaa?
Thank you.
እሱ የዌይተሮች ኃላፊ ነው።
Aad uga dooni jirto oo advocate gareyn jirtay in languageka la sameeyo oo language provision Englishka hooyooyinka xataa iskuullada ay sameeyaan English language support oo kale, si ay markaa hooyadii aabihii ay
Ula qabsadaan ilmihii.
Waxaa jirtay curriculum training oo ay odhan jireen waa maxay syllabus bal hooyadii aabada maxaad ka iibsan kartaa UK, marka ay bari jireen iskuuladii. Waxaa jirtay support ama funding loogu talagalay inay kaga faa'iideeyaan dowladdan weli may soo bandhigin runtii. Waxaa kaloo jirta xagga dhibaatooyinka Soomaalida waxbarasho ahaan, waxaa ka jirta issue kaloo ah environmentka ama meelaha aynu degannahay oo kale, xaafadaha aynu degannahay, xaafadaha oo faqriga faraha badan lagu sheego oo indicate markaad eegtid xaafadaha ama wardska, haddaad eegtid wardska, inay xaafadaha danyartu joogaan ay badan yihiin. Danyartu had iyo jeerna ay ka hadlaan ama dadka ay dhahdaan danyartaan inay waxbarasho ahaan aan usoo jeedin. Waxaa laga yaabaa in hooyada aan waxbarasho, hooyada aan fahamsanayn, aabuhu aan fahamsanayn. Marka had iyo jeer environmentka aynu joogno wax badan buu waayo aabba iyo hooyada waxaan noqonaynaa dhaqankeena waxaa laga yaabaa stereotype inay yidhahdaan oo had iyo jeer inay.
Laa ilaaha illa.
Xasan Kaariye.
Maya, magaca
Kaariye Xasan waa Kaariye Xasan. Hadda waxay u baxaysaa Kaariye Xasan. Awowgii.
Awowgaaga
Inta kuma bedelin kartid waxaan kaa
Fiiri, adiga fiiri, 17 17 ku qoran, 17 ku qoran.
Baasaboor
Laakiin goormaa 18 gaaraysa?
Sanadkan waa 6 bilood miyaa maqan?
Sanadkan ma Saddex kabacdi 8 ma sugayso magaca bedelin
Baasaboor markay qaadanaya.
Baasaboorka qaadanaysa 8 markaa gaartid madaxa
Ha?
Madaxa Cali Cali Xasan Maraykan Qofka Jamaal labaad Maraykan Jamaal lagu imaanaya, Carab lagu imaanaya, Hinda lagu imaanaya, Soomaali lagu imaanaya. Xasan fiican yahay Soomaaliya. Codsi markaa codsanaysa.
Jamaal iyo
Jamaal Aadan Hanad.
Hanad waa baxaa Hanad.
Aniga waxaan rabay inaan la baxo maxay ahayd Jamaal.